ننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر.
Sheekh Xasan Aadaheeye Axmed oo ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ee hadda ku sugan magaalada Boorama ayaa waxauu si adag uga hadlay kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxauna sheekhu faahfaahiyey.
Sida diinteenna noo sheegtay ama rasuulkeena noo dardaarmay, waxa rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bulshada islaamka ee ashaadanaysa ee tukanaysa ee masaajidda leh inaan kaniisad lagaa dhisi karin. Kaniisadaas ha noqoto tu yahuudeed ama tu kiristan ha noqoto, inaan la ogolayn. Horta shareecaddu waa taa weeyaan. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatbica millatahum. Nimanka la idhaahdo yuhuudda iyo nasaaradu, haddaad muslimiinta tihiin kollaba raalli idinka noqon maayaan ilaa ilaad diintooda raacdaan mooyaane. Marka innagu maanta haddaan muslim nahay, weliba siyaasiyan laynaga xoog roon yahay, weliba siyaasiyan maaragtay ay tahay inaan innaga lafteennii laysku dayo in kuwii wax loo tarayay ee deeqbixiyaasha aan u bixinnay gaaladii kiristanka ahayd, ay taasina shirki tahay iyo gaalnimo, waayo Ilaahay baa deeqbixiyaa, in Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Mar haddii halkaa maraysa, waxa weeyaan kaniisadda maanta Hargeysa laga dhisaya, laga furayaay, jiilka soo socda, jiilka hadda mustaqbalka ee soo socda ee wada muslimka ee masaajidda buuxiyey ee dhallinyarta rag iyo dumarba, in la xawilo oo lagu xawilo kristan oo kiniisad loo maarata loo dhiso, dabeedna dakhli lala daba joogo oo shaqo lala daba joogo oo wax walba loo sahlo, sida nimanka Iiraaninta la dhahda ay shiicadooda maaragtay lacag iyo ula daba joogaan iyo tacliin iyo guur iyo wax baas. Maanta caalam islaamka sunniga la dhahday khatar waxaan ugu jirnaa ubadkeennii berri waxay noqon doonaan, khatar baan ku jirnaa.
Sheekh Xasan Aadaheeye Axmed oo hadalkiisa si wata ayaa fariimo isbarkan u diray culimaa udiinka iyo sidoo kale madaxda reer Somaliland.
Waxaan sheegaya wadaadada Hargeysa jooga iyo dowladda ay hoos joogaanee Hargeysa joogta, waxaan u sheegayaa kaniisadii hore ee baaba'day ee halkaa madaxtooyada agteeda ku oli jirtay ee qofna geli waayey, haddii maanta tu jadiida la keenay oo casri ah, dee waxa weeyaan waddankani khatar buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad diinta islaamka aydaan doonaynin ood ka baxdaan, kuwo idin dhaamu idinku bedeli doonaa. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amsaalakum. Kuwo diinta u fiican oo Ilaahay u hiiliya oo diinta u hiiliya ayuu Ilaahay keeni doonaa. Noqonna mayso hay-ad baa timiday deeq sida, hay-ad baa timiday raashin sida, hay-ad baa timiday waddanka inoo dhisaysa, waxa waxba kama jiraan. Nin gaalihi kollaba kuma ogolo inaad muslim adoo noolaato. Fariintaan u diraya xukuumadda, weliba khaas ahaan xukuumaddu ha ogaato maanta Hargeysa joogtahay, ha ogaato noocay doonta ha noqoto, madaxweyne ilaa wasiiro ilaa iyo dhiijiyo ilaa iyo macallimiin, cidday doontaba ha noqoto, waxaa u sheegayaa mas-uul inay ka yihiin ummadda dhallinyarta ee maanta soo koraysa islaamnimadeeda. Kullukum mas'uul wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Ugu dambayna Sheekh Xasan Taheeye Axmed wuxuu fariin gaar ahaaneed u diray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Wasiirka awqaafta weliba waxaan u sheegayaa maanta inuu culimmada isku keeno oo maarataanay sameeyo shir weyn oo culimmadu iyo dadka muslimiinta ah isku keeno, arrintaa laga hortago intay goorgoor tahay. Anigu Ilaahay hortii baan saa u leehay, cidaan wax kaga rabaana ma jirto. Waxa weeye Ilahayna wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim maa tukfii suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaat. Marka waxa weye gaaladu waxay afka inaga leeyihiin iyo waxay uurka inoogu hayaan way kala duwan tahay. Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa calooshan inay cadaawadda inoogu hayaan, afkana inooga qoslayaan. Dadka sidaas garanaya ee muslimka aan sheegaya, wadaadada ah ee Hargeysa jooga, khayr Allah si rag fiican baa joogee, inay ka hortagaan arrintaas.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر.